وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan meeshaan idinkugu haynaa war deg deg ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse jilbaha Digil iyo Mirifle qabsaday. Walle shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Meesha waa la kala adag yahay. Maroodigu haddii xooggiisa uu arki lahaa adduunyada isagaa maamuli lahaa. Digil aw Miriflaha hadday xooggoodu ay arki lahaayeen iyo muhiimadda iyo dalka meesha ay ka joogaan, Soomaaliya mar horey toosi lahayd. Laakiin balaayada iyagiiyaa ma arkaysa la isku kala jebiyaa mar walba. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha ma arkaysa macnihii Mayland, waxa uu ka soo degay daqiiqada ka hor ma arkaysa magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde ayuu ka soo degay. Markuu soo degayna automatically wuxuu abbaaray madaxtooyada Wardhiigley ku taalla ee loo yaqaano Villa Soomaaliya. Waxaa meeshaasi ka macnihi soo xaadiray guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa stress uu ku dhacay, meel uu macnihii ka bilaaba uu la'yahay, ayaa jilbaha qabsaday. Shir bay hadda galeen albaabada u xidhan. Ma doonayo shirkaasi inaan ka sii hor dhaco, laakiin warbixinta jaamacadda SMC hadda ka hor ma arkaysa maalmo ka hor ay idinla wadaagtay ee ahaa in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen Villa Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre uu ku soo biiray, Aadan iyo Cabdicasiis inay israaceen, go'aanna ay ku gaareen in doorasho dadban ay qabsadaan haddii masayrka ama masiirka Digil aw Mirifle ama qowmiyadda Mayland looga dambaynin federaalka Aadan Madoobe, statekana Lafta Gareen aan looga dambaynin. Hadduu diido, tallaabada ugu dambaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Robow meesha ka saaro, inuu meesha ka saaro Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay adag tahay inuu meesha ka saaro, oo ma arkaysa uu meesha ka saaro dadkan kale oo macnihii Xasan uu derbiyada ka soo urursaday ee shaatiyada ay ku caddaadeen in Xasan, in Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ay doorasho dadban soo tuuranayaan. Beesha caalamkana ma arkaysa iyagoo federaal state jooga ay ku qancin doonaan, Soomaalina ay ku qancin doonaan, Xasanna sidaas uu ku banjaraayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka fursadda keliya uu haysta waxaa weeye Puntland doorasho qof iyo cod ah. Puntland doorasho qof iyo cod ah macnihii kama qaban karo, oo waa kan dagaalka hoggaamintiisii loo diiday. Waxaa weeye Cirana Deni buu la heshiinayaa, Denina Imaaraadku hadda joogaa, 20 milyan oo dollar buu la imaan rabaa Deni. Marka dagaalkan buuraha Galgala uu ka soo dhammaado, wejiga labaad waa Muqdisho iyo Wardhiigley, Villa Soomaaliya. Intaas oo dhibaatooyina isagoo og iyo macnihii Deni inuu soo rari doono lacagtii iyo shiribkii iyo hawlihii iyo hawlihii, haddee hawlihii Deniyo dalka badbaadada Deni waxaasi Xasan macnihii wadnahay dhagle dhag dhag wadnihiyaa dhag noqonaya isagoo og. Raxaweyn yaysa kaa baxsanin. Marka Raxaweyn hadday dhaqaaqdana Habargidir way ku xigsataa. Nin oo Habargidir iyo Raxaweyn wayna isdilaan, derisna ma ahan. Haddana saasay tahay, Habargidir waxaad mooddaa Raxaweyn meeshay marta keliya inay marmarto. Meeshay Raxaweyn marto Habargidir way marmaraysaa, sidaasaad dareemaysaa. Markii macnihii ay jabeen, Xuseen Caydiid markuu noqday wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda Baydhabo la geeyey, macnihii dowladdii shaati guduhu Xuseen Caydiid iyaguna waxay dhaheen hala duqeeya Xamar. Waxaad mooddaa marka Raxaweyn meeshay marto Habargidir iyadana meeshaasay maraysaa, iyadoo Majeerteen ka cararaysa. Isku soo wada duub, shirkaasi hadda albaabadu u xiran yahay. Annaga isha ayaan ku haynaynaa maantay. Siyaasaddu way karkarsan tahay dhammaanteenna. Anuu istuudiyaha wareegaan fadhiyaa, meel ugama socdo. War walboo soo dhacaa dhag baan idiin soo siin doonaa. Hadda warka aan soo gudbinaana waa rasiin. War iska soo gudbi iyo brobaganda ma ahan. Ninka tuugtama hayaa waa Xasan Sheekh Maxamuud, ama waa bahdishay dheh ama reerkaagaa faanisay dheh. Maanta Raxaweyn baa loo baahan yahay. Allaore marka daraad waxaan kula wadaagnay Lafta Gareen maalmuhu u qabtay Xasan inuu shuruuddiisii uu fuliyo iyo inuu diido. Xasan macnihii Jaamac iyo Roobow iyo kuwan inuu isku watana wuu rabaa. Fiiriya, Raxaweyn uu u isticmaalo uu ku dilo. Okay, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobena inay kala shaqeeyaan uu doonaya. Aakhirkana marka dantiisa uu gaaro inuu ma arkaysa macnihii Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ku dilana waa uu doonaya. Marka walaalayaal, siyaasadda ma arkaysa horta meeshaasay noo maraysaa. Maanta villadii baa karkarsan oo ma arkaysa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo hadda soo degay iyo Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya albaabaday u xiran yihiin. Marka su'aasha meesha taallaa waxay tahay, Raxweynow, ma faa'iidaysan kartaa adiga? Maanta adaa laguu baahan yahay, siyaasaddana waa interese. War maantay, war maantay doraad Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhi war shan degma ma ogoli Aadanow, afar xataa ma ogoli, hal degmo oo dheeri ah halaan idin siinay, hadda hal keliyaan Raxweyn u oggolahay, laba inaan siiyo, doorashada qofkay codda ma igala shaqaynaysaa? Iyo saaxiib, shan ka yar ma ogoli, guddoomiye ku-xigeenka aan ku ballannay guddiga doorashada anaa iska lahaa, Jaamacaa tiri keenso, waa igu boodday dastuurka markaan kaala shaqeeyey. Sidoo kale stateka Maryland guddiga doorashada Jaamacaad kala tashatay, Jaamaca waxaa ku qabtaye, jaamiciina waa kan hadda Iswaan uu u yeedhay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhib badana, dhib badana, dhib badana Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadaadkan wadaad aad u dhib badan waay. Waxaan saas u leeyahay, daraadu Iswaan u tegey, markuu Iswaan u tegey waxbuu ku soo dhaaniyey, Rooble ayaa loo tegey. Waa kaa Cabdi Qaybdiid iyo Rooble ay soo afuufeen, Habargidir iyo Qoorqoor macnihii wadar ogol ay ogol yihiin doorasho dadban maya, doorasho qofii coda maya, doorasho dadban haa. Waa yahay. Haddana ma arkayse waa kaa Jaamac loo yeedhay saacadihii ugu dambeeyey, waad u jeedeen Jaamacoo ma arkayse macnihii la edbiyey oo lagu yidhi sheekada aawadiin ma shaqaynayso, haddaad isgaabin weydid hadha hadhaa baa noqonaysaa. Waa ogtaa kawnadii iyo hawlihii iyo sirihii iyo oo teeramkii hore macnihii mucaaradka markaa ahaydeen. Ahey alla, meesha waa la kala adag yahay, meesha waa la kala adag yahay. Marka shirkaasi wixii ku soo kordhaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya jaamacaddeedaasi oo meel walba ka furan, Aasiya, America, Africa, Yurub, meel walba, macnihii Australia, macnihii joogta, Ilaahay awooddiisi darteed waan idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin kulanka aad buu u kulul yahay, waa kala baxnaa. Meesha baryo ma taallo, tuugmo ma taallo. Macnihii Lafta Gareenoo Xamar ha tegin, waa lagu dilayaa, waa lagu qarxinayaa, waa lagu shirqoolayaa. Lafta Gareen inuu gaandhari ahaa, Qoorqoor inuu gaandhari ahaa, dadka dalka ka cararay oo macnihii xabadda aan ka cabsan, macnihii qurbaawi inuusan ahayn waa dareemi kartaa. Villadana ka soo Xamaruu ka soo degay, villadana wuu tegey isagoo ciidankiisii wata. Saaxiib, ma arkayse sidaan ma ogoshahay mise waa kala tagnaa? Salaan iyo kala tagay. Haddii kale xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Sheekadu waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud bay ku foorartaa, dadkii oo dhan baa ka cararay. Isagana wuxuu leeyahay Raxweyney waa idin baryaayaa, wax walba oo macnihii aad rabtaana idin siinayaa, dhiil isku shaandhaynaan samayn dhiil. Wuxuu rabaa dhiilal cusub inuu ku siro Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, sidaasuu doonayaa. Laakiin annagu ishaan ku hayn doonnaa. Waan idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Hadha hadha.